بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa qeybtii afaraad ee kitaabkii ku saabsanaa Mukhtasar Usuul Alqawaacid fi Icraabi Naxw ayaan halkan ka bilaabayna. Qeybta saddexaad waxay noo mareysay icraab alafcaal alkhamsa. Afcaal lkhamsa waan soo sheegnay. Waxaan ku niri daabidkii ahaa kullu ficlin mudaaricin itasala bihi alifu lithnain aw waawu ljamaaca aw yaau lmu'anathati almukhaataba ayaa waxaa loo yaqaanaa afcaal khams. Waa ficil kastoo mudaaric ah ku tusinayso alif laba tilmaamayso, ama ku tusinayo wow jamaaca ku tusinayo, ama ku tusinayo gabar lala hadlayo, ku tusinayso ya ku tusinayso gabar lala hadlayo. Marka faturfacu binnuun wa tunsabu bixadfiha wa tujzamu bixadfiha. Marka afcaalu lkhamsa markaa taagan tahay, walaalayaal, waxa weeyaan maanta god waxa waa meeshii awal marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu aan soo dhehaynin. Maanta waxaa leeyahay marfuucun wa calaamatu rafcihi thubuutu nuun. Marfuuc wey maanta. Afcaalu lkhamsa waxaa ma arkaysaaba god looga dhigaa nuunkan meesha taagana god looga dhigaa. Afcaalu lkhams haddaad maqashaan ayada godkeeda nuunkaas meesha jooga ayaaba god u ah. Maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolkiisa ka mid ah aladiina yu'minuuna bilgaybi. Yu'minuuna de kuwa rumaynaya oo ficilka la imaanayo waa mu'miniinta. Aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya, maxay rumaynayaan? Bilgaybi. Yu'minuuna maanta waa faacil wey, soo ma? Hadda faacilna wuxuu qaataa kordhiguu leeyahay. Maanta kordhigan waxaa ah, walaalayaal, wowna ma ahan, godna ma ahan, nuunkaas yu'minuuna nuunkaas u dambaysa ayaaba yani goddig ah. Afcaalulkhamsa nuunkaas ugu dambaysa ayaaba godkiiba ah. Maxaan leenahay? Yu'minuuna marfuucun wa calaamatu rafcihi thubuutu nuun. Marfuuc wey. Maxaa lagu goday? Nuunkaas meesha taaganaaba godka ka wakiila, nuuna wax lagu goday maanta. Waa tahay afcaalu khamsa xaalatu rafci markay joogto, walaalayaal, waxaa god loogu dhigaa nuunkaas joogistiisa. Maxaa noo soo haray? Labada xaalo kale. Labada xaalo waa maxay? Waa xaalat anasb iyo xaalat aljasm. Ilan ficil waaye, ficil yani afcaal waa ficil, soo ma? Ficil wuxuu qaataa kordhig iyo ma arkaysa god iyo reeb u qaataa. Yani ficil sidiisaba ma qaato, yani god ma hoos dhig ma qaato, ficilka jar ma qaato. Waan ku tegi doonaa insha Allah. Ficil asagu jar ma qaato. Ficilka ima inuu godan yahay, ima inuu kordhigan yahay, ima inuu reeban yahay. Ficil oo dhan ma arkaysa hoos dhig ma qaato. Marka yu'minuuna marka haddaan nidhi way godan tahay, oo maxaa lagu goday? Nuunkaas meesha taagana godan ee nuunkuu kordhaban yahay, nuunka joogistiisaba god ah. Yu'minuuna faacilu marfuucun wa calaamatu rafcihi thubuutu nuun. Nuunkaas jiritaankiisaba ah god. Wa tansubu bixadfiha la yidhi. Nuunkaas markii meesha laga saarana waxay u tahay maanta yani kordhig, yani waa kaga duwan tahay afcaal qams ku kala duwan tahay. Kuwa kale haddaan arkayni xaraf lagu shaqlayay ama arkaysaa shaqal lagu shaqlayay lagu ciraabayay, maanta meesha waxaa imaanaysa kordhigan afcaalu khamsa. Markaan doonayn inaan kordhigno, kordhiga waa maxay? Waa xaalad kalifayso in ma arkaysaa mafcuulu bihi wey. Waa xaalad ficilka uu ku dhacayo mafcuulu bihi uu yahay, mafcuulu bihi kordhiga uu qaataa. Maanta kordhiga waxaa ah nuuntoo meesha laga maqnaysiiye, nuuntoo meesha ka maqan ayaaba kordhiga ah. Maxaa ka mid ahaa? Liqowlihi subxaanahu wa tacaala waan tasuumuu khayrun lakum. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idinka idin khayr badan. Ilahi subxaanahu wa taala qowlkiisa wa an tasuumuu. Marka fiiri, marka wa an tasuumuu, maanta tasuumuu nuunka meesha ka maqan ayaa ma arkaysa u ah kordhigi. Maxaa leenahay? Tasuumu ficlun mudaaricun mansuubun wa calaamatu nasbihi xadfu nuun.
Tasuumu mansuubun wey. Maxaa nasba? Wa calaamatu nasbihi fatxa dhiimayn. Wa calaamatu nasbihi tasuumu waxaa lagu qoray waxa weeyaan xadfu nuun. Nuunka meesha laga saaray ayaa maanta, walaalayaal, u ah koraygu ah. Kordhiga waxaan ugu dhignay xadfu nuun. Xaaladda saddexaadna waa xadfu nuun. Ficilka wuxuu qaataa god. Godka waxaan ka dhignay nuun meesha taagan. Ficil wuxuu qaataa kordhig. Kordhig maxaan ka dhignay? Nuunkiiba meesha ka saarnay. Ficilka muxuu qaataa? Reeb uu qaataa, soo ma? Reebka maxaan ka dhigaynaa maanta? Nuunkiiyo ka maqan. Aayadda Qur'aanka hormarno. Yaquul Allahu subxaanahu wa tacaala: wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Wayuxibuuna, waxay jecel yihiin ahlu kitaabkii, an yuxmaduu, in lagula mahadiyo, bimaa shay maagaasoo lam yafcaluu, ayaga aysan samaynin, ay waxay doonayaan in lagu halma, ma arkaysaa, lagula mahadiyo. Marka maxaa leenahay? Yafcaluuda fiiri. Yafcaluu ficlun mudaaricun majzuumun bilam. Ilan maanta lam yafcaluu lamtaasa gashay. Maxaa leenahay marka? Yuxmadu maxay tahay? Yuxmadu waa ficlun mudaaricun mansuubun bilam. Yuxmadu waa ficil wey, ficilkaasoo mudaaric ah hadda socdo, mansuuban la kordhigay. Maxaa loo mansuubun aan idhaahdo? Ficlun mudaaricun majzuuman rabaan, ficlun mudaaricun oo majzuumun la reebay, bilam ayaa lagu reebay. Maxaa lama hore ka gashay? Lam waxay kamid tahay xarfaha, ma arkaysaa, wax lagu reebay kamid tahay. Lam yalid walam yuulad walam yakun. Marka maanta yafcalu mafcuulu bihi wey, mansuubna wey. Yafcalu way reeban tahay. Maxaa lagu reebay? Lam. Reebkii aabe? Wa calaamatu rafcihi wa calaamatu jasmihi xadfu nuun. Yafcalu waxaa reebtay nuunoo meesha laga saaraa maanta reeb u ah, liannahu min alafcaali alkhams. Afcaal khamsa ay ka mid tahay. Marka afcaal khamsana xaalad kalifaysa in la reebo markay taagan tahay, waxaan ku reebaynaa laam. Waa tahay. Marka waxaan rabnaa icraabtii, yani haabitkii, inaan ku noqono. Kulu ficlin mudaaricin itasala bihi alifu lithnain aw waawu ljamaaca aw yaau lmu'anathati almukhaataba faturfacu binnuun watunsabu watujzamu bixadfiha. Nuun jir, nuun sugitaankii la sugay ayaa, ma arkaysa, afcaalu khamsa lagu kordhigaa oo lagu goda aan leeyahay. Wa tunsabu afcaalu khamsa waxaa lagu kordhigaa xadfu nuun, nuun meesha laga saaray. Wa tujzamu bixadfiha, wa tujzamu afcaalu khamsa waxaa lagu reebaa bixadfihaa, nuun meesha ka maqan. Waa tahay. Yadribaani, fiiri marka, yadribaani waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuut nuun. Yadribaani maanta waa ficil wey, waana mudaaric, waa marfuuc, laakiin maanta muxuu marfuuc ku yahay? Hubuutu nuun. Waxaa lagu goday nuun oo, ma arkaysaa, taagan oo aan leenahay yadribaani. Nuuntaas hoos dhigan ee meesha taagan waxay u taagan tahay, walaalayaal, goday u taagan tahay. Afcaalu khamsa oo xaalatu rafca joogta maxaan leenahay marka? Yadribaani. Yadribaani marfuucun, ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun aan leenahay maanta. Waa tahay. Waxaan rabnaa marka afcaalu khamsa xaalatu nasb inaan keenno. Aulaabu lan yaktubuu, aulaabu ardaydii, lan yaktubuu. Marka lana xarf lan ayaan xorgelinayna. Lan aulaabu ardaydii, lan yaktubuu wax qori maayaan. Haddaan kugu tusay tusaalihii hore aan raacana, yadribaani naftirkeeda haddaan lan hore aan ka gelino, nuunkaa ka bixinaynaa, alifkana nuunka meesha ka bixina. Waxaan leenahay lan yadribaa. Lan yadribaa, labadii maqnayd ma garaacayaan. Lan yadribaa xarimka yadribaa, yadribaa waxaan leenahay marka mansuubun, mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Yadribaani markaan nidhi faacile soo maha, waxbay garaacayaan, dad wax garaacaya wey, hubuutu nuunkaasa god u ah. Laakiin markii ayaga ficilka ku dhaco lam yadriba, lan yadriba, waxba garaaci maayaan markaa tirahdo, Maxaa leenahay? Lan waa xarfu nasbin wa nafyin wa istiqbaalin. Lan waa xarf wax lagu diido, lan xarfu nafyin wa nasbin, kordhigna way ku sheegaysaa, way ku shaqaysaa, wa istiqbaalin. Lan sideeda ficil hadda socday ma arkaysaa oo imaan doona ayay kordhigtaa. Marka maxay ku kordhigtaa? Thubuut nuun. Lan yadribaa, lan xarfu nasbin wa nafyin wa istiqbaalin, yadribaa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Waxaan soo marnay afcaal khamsa oo taagan xaala annasb. Xaalad saddexaad waa maxay? Afcaal khamsa oo taagan xaalat ljasm. Afcaal khamsa xaalat ljasm maxaan ka wadaa? Waa xaalad kalifaysa in la reebo. Ilan ficil weeye, ficil waa la reebaa, isaga lama hoos dhigo. Ficil oo dhan ma hoos dhig maayo, waa in la reebaa. Maxaan leenahay marka? Lam yadribaa, lam yadribaa, lam xarfu nasbin, yadribaa ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu nuun. Lam yadribaa, lam maxaan leenahay? Lam xarfu nafyin, yadribaa ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu nuun ayaan leenahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu min kuli caalimin.